Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu una daawanaysa, kusoo dhawaada barahan ku leynaa social media, sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebook ee M Dobiyo. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid
Waxaa soo baxda dhulkan inay dowladda u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan, qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo, waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadira mas-uuliyaddaas qaadanaya.
Gelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan.
Iridda airportka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano oo ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka ay meydadka ugu duugan yihiin Iskool Bolisia ay baneeyaan muddo 10 maalmood gudahooda, islamarkaasina dowladda ay u baahan tahay dadkii aan awoodinna gacan laga sii doono. Xog la xiriirto arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi Jubbaland maanta ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo sidoo kale Daraawiishta, ayaa cashar u dhigay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanka Buulo Xaaji kala wareegay oo in muddaa dadka ay ku dhibaateynayeen, iyadoona gacan ku-haynta deegaankaasi iminka ay tahay mid dhinacyada dowladnimo ee soo gashay, islamarkaasina ciidamada ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, islamarkaasina dhulka hoodka ah baaritaano iyo farxadka kooxda qabalkeeda sii dhacay ee ka sameynayaan, iyadoona saraakiisha ay sheegeen in ay kusoo qabteen dad fara badan oo si dhow ula shaqeynaya kooxda argagixisada ee arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga ee dalka Norway.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa aqalka madaxtooyada ee boqortooyada dalkaasi Norway wuxuu kula kulmay boqorka ee dalkaasi Norway. Kulankooda waxyaabaha oo quseeya iyo sidoo kalena xogta la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina idiin soo baahin doonaa. Rurmurgoodna maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoona halkaasi dhowr miino ee kooxda dadka inay ku dhibaateeyaan ee geliyeen laga soo saaray. Xogta Rurmurgoodna ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waa idiin soo gudbin doonaa, waa lala wadaagi doonaa ee u diyaar garooba. Balse adigana daawanaya, hadday taa markii kugu horreysay janaalkeena YouTube-ka Doobiye Media na soo booqatay, aan subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taabagan beelka furasi ama macamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Dobiye follow haddii aan soo dhihin, fadlan follow na soo dheh, videoga like noo sar, asxaabta la sii wadaaga, usii share garey. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan, isla markaasina sida hordhaca ku daawateen, isla markaasina idiin soo gudbinay faahfaahintooda. Haddii aanu gudagalno akhyaartu aanu jecelnahay, aanu ku bilaawno. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan ku aadan dhulka Iskool Bolisia ee meydadka dadka ay ugu duugan yihiin inay 10 cisho gudahooda ay ka saartaan, islamarkaasina dowladda dhulka u baahatay. Waxayna sheegeen cidda awoodina inay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ee garab ka siin doono sida ay u duuga lahaayeen eheladooda. Waxaana maanta warbaahinta halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee u tuleyso shacabkeeda, islamarkaasina ay naqatay kama maarmaan in halkaasi dowladda Soomaaliya dhulkaasi ay lahayd ay dib u adeegsato, sidaasi darteedna.
Ay naqatay in halkaasi la baneeyo muddo 10 cisho gudahooda, dadka awoodo ay ka saartaan, dadkaana awoodina diyaar ay u yihiin gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga inay gacan ka siiyaan.
Soo baxda dhulkan inay dowladda u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Dabcan iskama aana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin, maxaa yeele dee annaga mar kasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dowladdii nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadira mas-uuliyaddaas qaadanaya, meelo uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa. Hawsheedii haddeeran ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Dowladda iyadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas-uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay. Baahi weyn oo dowladeedaa jirta, culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhi.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub ayaa dhankiisa ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday inay diyaar u yihiin doorkooda ku aadan dadkaasi sida meydadka halkaasi loogu bixi lahaa.
Gelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid maaragtay baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa. Guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii Alla idmo si dhow ay u wada shaqayn doonaan.
Hadalka waxaa gabagabadii qaatay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo sheegay dhulkaasi in markii hore ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ay u baahan yihiin, islamarkaasina ay noqon doonto mid ay adeegsadaan ciidamada cirka, islamarkaasina loo baahan yahay in la baneeyo.
Iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano uu ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey.
Horey ay ahayd markii hadalkaani baraha bulshada ee isqabsaday in dowladda Soomaaliya dhulkan ay u baahan tahay, islamarkaasina dowladda ay beenisay. Iskuol Bulisiya dhulka barxadda ee halkaasi ayaa hore waxay u lahaayeen ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Buulaxaaji ee hoos tagta gobolkaasi Jubbada Hoose ayaa maanta ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dagaal ee ku galeen halkaasi, islamarkaasina gacan ku haynta deegaankaasi in muddaha dowladda Soomaaliya ka maqneyd ee argixisada ku jirtay ay kala wareegeen. Howlgalkaasi ayaa ahaa saaka waa berigii mid qorsheysan, islamarkaasina halkaasi dagaalamayaal kooxda khawaarijta ee lagu dilay. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ee Danab ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi uu dhankooda wax khasaare uusan soo gaarin, balse ay jab xoogan u geysteen kooxdii gobolkeedu dhacay halkaasi gambaadka ka dhiganaysay. Waxayna sheegeen in iminka ay yihiin kuwo kusii raad jooga, islamarkaasina deegaankaasi uu u ahaa muhiim isku socodka Jubbada Hoose, sidoo kalena deegaankaasi ay ahaayeen mid ay kasoo abaabuli jireen.
Waxaana halkaasi baaritaano ciidamada ka wadaan dhulka hoodka ah ee deegaanada ku xeeran si halkaasi kooxda gobolkeedu dhacay ee halkaasi loogu soo qabto, ayadoona saraakiisha sheegeen inay soo qabteen dhalinyaro fara badan iyo dad kale oo xiriir la lahaa halkaasi inay ku sugnaayeen. Waxaana sheegeen in mardhow saxaafadda ay ugu soo bandhigi doonaan deegaankaasi. Howlgalkani ayaa wuxuu noqday mid qayb ka ah islamarkaasina madaxda maamulka Jubbaland ay sheegeen in iminka baaritaano ay socoto, islamarkaasina kuwa Danab ee halkaasi fariisinka ku lahaa maanta howlgalka qaybta ka ahaa ay sheegeen in maalmaha soo socdana deegaano kala dhowr ah ee halkaasi ay gebi ahaanba gacanta dowladda Soomaaliya soo gali doonto. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano dhowr ah ee lagu wajahan yahay ee sheegtay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna ciidamo fara badanna soo bandhigay howlgalkani oo deegaanka lagu magacaabo Buulaxaaji uu soo galay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkii dagaalka ahaa ee saakay ee kooxda cashar aan lama ilaawaan ah loogu dhigay halkaasi jab xooganna uu ka soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqortooyada dalkaasi ee Norway kula kulmay aqalka boqortooyada, boqorka iyo sidoo kale dhaxal sugaha waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa halkaasi kulanka hoose oo ahaa mid ay ka wada hadlayeen boqorka iyo madaxweynaha iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kalena xiriirka iyo sidii arrimaha diblomaasiyadda iyo guulaha Soomaaliya ee gaartay, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga dalka Norway ayaa wuxuu kula kulmay qasriga boqortooyada Oslo boqorka dalkan Norway, Boqor Harald. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqorka dalkan ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu boqorka la wadaagay isbedelada iyo horumarada waaweyn ee dalka Soomaaliya ka socda.
Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutub ka tirsan, gaar ahaan kuwa Gorgor ee howlgalka ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood, ayaa maanta waxay sameeyeen miinooyin dhowr ah ilaa iyo 10 gaarayo ee kooxda gobolkeedu dhaca khawaarijta ee shalay markii laga saaray halkaasi ku aaseen si bulshada loogu dhibaateeyey ka saaray. Howlgalkaasi ayaa waxa uu maanta ahaa mid baaritaano degmada iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhulka hoodka ku xeeran ee gebi ahaanba amniga si loo xaqiijiyay ay ka sameeyeen. Waxaana gebi ahaanba gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud halka ay wadaagaan Imrae Suudey ee noqotay mid amni ah, islamarkaasina howlgalkii halkaasi ee laga sameeyey, iyadoona la sheegay in shakhsiyaad lagu soo qabtay islamarkaasina xiriir dhowlo lahaa argagixisada dowladda Soomaaliya in ay soo bandhigay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna tan iyo markan intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.